Maantay sidaad xogta ku hayseen, subaxnimadii hore saakay ciidamada difaaca Puntland waxa ay qaadeen dagaalo qorshaysan oo dhowr jiro ay kasoo qaadeen ciidamada difaaca Puntland, iyagoo qalabkooda iyo wax walba oo u fududeynayay howlgalkaas inay si fiican u fuliyaan ay wataan. Dagaaladaasi waxa ay ka dhaceen Calmiskaas oo runtii dhul aada u ballaaran ah oo dadkuna ay aada u yaqaanaan. Gaar ahaan howlgalladaasi waxay ka dhaceen deegaano la yidhaahdo Hareerya 1 iyo Hareerya 2 iyo Cijilif meel la yidhaahdo oo dhammaantoodba ka tirsan Calmiskaad. Waxaa halkaasi lagu burburiyey oo haddeertaan aan kula hadlayo gebagebe noqday dhammaan talisyadii ciidamada difaaca Puntland ay weerareen ee argagixisadu ay isku aruursanaysay, ee ay qarxyada kasoo abaabulayeen, ee ay diyaaradaha kasoo abaabulayeen, ee ay ajanabiga ugu fara badan ee ay u joogeen. Laba talis ayaa la burburiyey oo ciidamada difaaca Puntland kii ugu dambeeyey daqiiqada ka hor ayaa la burburiyey. Khasaare aada u xoogan oo qof jooga maaha qof kale aan looga warrami karin. Annaguna bacdamaa howlgalku hadda uu istaagay oo xabaddu haddeertaan istaagtay oo howlgalku hadda soo dhammaaday, waxa weeye operationkii saaka ciidamada fuliyeen, khasaarada nimankaasi gaaray tiro warbaahinta hadda ma siin karno. Afhayeenka dowladda iyo taliska guud ee ciidamada daraawiishta, afhayeenka operationka iyo taliska guud ee ciidanka daraawiishta ayaa dib kasoo sheegi doona tirada rasmiga ah ee halkaasi nimanka lagaga dilay, iyadoo maqal iyo muuqaal iyo arag sawirba ahna baraha bulshadaanu ku baahin doonaa. Halkaasi waxa ka dhacay oo aan idiin xaqiijin karaa warbaahintiina maxalliga waxa weeye khasaare aada u xoogan oo dhimasho aan xad lahayn in nimankaasi maanta ay ka dhinteen oo ajanabiya. Waana arki doontaan gar badan oo casuus iyo dhiig badan leh oo carab ah waad arki doontaan. Dhammaan difaacyadii, talisyadii, operation-ada meelaha ay ka fulin jireen intii howlgalkaasi maantay loo qorsheeyey waa aanu ku guulaysanay. Dadka reer Puntland guud ahaan dal iyo dibad inta ku nool waxaan rabaa in ay ku niyadsanaadaan, ku kalsoonaadaan, mar walba ku qaboobaan awoodda dowladnimadooda iyo awoodda ciidamadooda inay ku kalsoonaadaan.
Marka meelaha tirinaysad oo maanta la qabsaday, Timirow, maxay yihiin? Waa nooc ma buuraa, ma deegaanada degan yihiinba, ma tuulooyinba, ma toogba, maxay yihiin?
Walaalow, dhulkii dadku deganaayeen la yaqaanay waa laysla dhaafay. Waxa weeye dhul fog oo baadiye ah oo bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, strategic ahaana ugu maaragtay markii geography la yidhahdana dhul ahaan dhulka ugu adag weeye, oo buur iyo tog oo aan gaadiidku mari karin. Dhul aad u adag ayaa howlgalkaasi saaka ka dhacay, waana deegaano fog oo barida Calmiskaada shishe ah oo aan magacoodaba kuu sheegayo, Hareerya 1 iyo Hareerya 2 ayay dadku intooda badan ay taqaanaan u yaqaanaan iyo Cijilif. Ma ahan meel deegaameysi iyo caadi iyo waaweyn oo dad ku sugan yihiin ma ahan. Dadka reer Puntland ee halkaa ku noolla awal baa waxa weye dowladdu ay waxa weeye ka afeefatay oo kala shaqaysay dadka intii howlgalladu ka dhacayaan in laga daadgureeyo. Wixii faahfaahin ah oo dagaalkaas maanta operationkaasi dhacay, khasaaraha xoogga leh aan argagixisada u geysanay la xiriira, waxa ka jawaabi doona oo soo bandhigi doona taliska guud ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland.
Goobaha marka la qabsaday oo aa sheegtay hadda in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen waa imise goobood?
Waa talisyo wey. Waxaa la burburiyey laba talis oo aada u waaweyn oo argagixisadu nooc walba oo agab ah ay ku diyaarsatay, sahaydoodu ay taallay, raashinkoodu yaallay, waxa weeye rasaastoodu taallay, ajnabi fara badan lagu noolaayo, qaraxyada ay ka abaabuli jireen, si walba maaragtay ay muddo ugu waxa weeye ku tabcayeen ayaa ciidanka difaaca Puntland Ilaahay fadligiis ka gaarta. Ilaahay baa naga caawiye. Ciidamada difaaca Puntland ay awood u yeesheen inay wakti kooban dhulkoo adag oo aad u adag oo aan gaadiidku geli karin oo waxa la askarigu uu dhabarka ku qaadanayo qorigiisa shikaha iyo beekaimka iyo nooc walba oo hub ah oo xaaladdu ay adag tahay baa ciidamada difaaca Puntland khibradooda iyo awoodooda iyagoo kaashanaya Ilaahna u fududeeyey inay labadaas talis iyo wixii ku jiraba ay ka dhigaan wax gubtay iyo wax dhintay.
Ciidamada Puntland waxaa la sheegayaa qaarkood in khasaare soo gaaray. Khasaarahaas intee leegyahay?
Walaala, meeshaan soor lama soo doonan. Waxa la yidhaahdo dhimasho iyo dhaawac waa dhacaya meel rag ku dagaalameen. Wax haddeertaan la sheego oo miidiyaha aan hadda ka baahinayno ma ahan. Wixii khasaaraha oo jira waxaan u daynaynaa taliska ciidanka difaaca Puntland inuu dib ka shaaciyo wixii khasaaraha ciidamada soo gaaray.